Bachelor degree in social work. Jaamacaddu waxay leedahay tababar joog.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobadana dal iyo dibad waxaa ugu dooroon: Wasiirkii arrimaha gudaha ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug oo xilka xayuubin lagu sameeyey. Xukuumadda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay kulankii golaha wadatashiga qaran ee beesha caalamka Muqdisho ku dhex maray. Xarun lagu dayactirayo diyuuradaha oo markii ugu horreysay laga hirgeliyey magaalada caasimadda ee Muqdisho tan iyo burburkii dowladda dhexe ee Soomaaliya. Cutubyo ka tirsan ciidamada gaarka ah ee Gorgor oo tababar loogu soo xiray waddanka Turkiga ee dowladda Soomaaliya oo ka hadashay. Wafuud ka socota dalal kala duwan oo kusoo qulqulaysa magaalada caas waa magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Akhbaaraadka dibaddana waxaad ku maqli doontaan falkaano xoogan oo mar kale ka qarxday bariga waddanka Kongodiya.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
An oo wanaagsan dhegeystayaal, waxaynu sagootinaynaa Sabti Axad aynu soo dhaweynaynaa, waa 29-ka bisha shanaad ee May sanadkuna 2021-ka. Kusoo dhawaada warka habeenimo idaacadda Hiiraanweyn. Caawa waxaa si anba qaadi doona Yaasiin Cali Axmed. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Duraan Axmed Faarax ayaa dhagax dhigay xarunta dayactirka dowladaha oo laga hirgeliyey garoonka dowladaha Aadan Cadde ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Munaasabadda dhagaxdhigga oo lagu qabtay gudaha garoonka dowladaha Aadan Cadde ee Muqdisho waxaa ka qaybgalay wufuud ka kala duwan, kuwa oo isugu jira wasiiro, xildhibaano iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale agaasimayaal garoonka dowladaha magaalada caasimadda ee Muqdisho ka howlgala. Dhagaxdhigga xarunta dayactirka dowladaha ayaa waxaa wax badan markaasi ay ka bedeli doontaa hanaanka shaqo ee garoonka dowladaha Aadan Cadde, waxaana markii ugu horreysay garoonka laga hirgelin waa markaasi markii ugu horreysay garoonka laga hirgeliyo xarunta dayactirka dowladaha kadib burburkii dalka.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo ay weheliyaan madaxda dowlad goboleedyada dalka.
Shirkaddan Erasom Company, sidii uu ka dhawaajiyey Bakay, waa shirkad ay leeyihiin dad Soomaaliyeed iyo ajaanib iskaashaday. Waxaan uga mahad celinaynaa hay-adda Civil Aviationka Soomaaliya iyo wasaaradda gaadiidka marxaladdan maantay la soo gaaray ee ah in lagu hawoodo in laga sameeyo hangar diyaaradaha lagu dayactiro magaalada Muqdisho, airportkeeda Aadan Cadde International Airport.
Maanta waxaa farxad ii ah in aan ka qayb galo xafladan dhagax dhigga hangarka lagu dayactirayo dayuuradaha. Hangarku muhiimad gaara ayuu u leeyahay Soomaaliya iyo bahda aviationka oo guud oo ay ku jiraan dayuuradaha, garoomada iyo hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed. Hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed iyo hay-adaha lamid oo caalamka waxaa audit ku sameeya ama kormeer ku sameeya hay-ad caalami ah oo la yidhaha International Civil Aviation Organization.
Runtii sidii dadkii iga horreeyey ay sheegeen, maanta waa maalin weyn iyay u tahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan guud ahaan, gaar ahaanna qaybta duulista hawada. Sida la wada ogsoon yahay oo loo sii sheegay, waddanka Soomaaliya wax burburkii ka bacdi wax badan buu soo kabanayay. Waxaan rabaa marka in aad iyo aad ugu mahad celiyo horta qaybta diyaaradaha ama duulista ka shaqeeya sectorka duulista, oo runtii aan isleenahay intuu waddanku burbursanaa oo baaba'sanaa marna ayagu inaysan baabi'in ay ahaayeen dadka Soomaaliya calankeeda hayay oo adduunka iyo Soomaaliya isku xiray. Runtii waxay mudan yihiin hambalyo iyo bogaadin fara badan ayay arrintaas ku mudan yihiin.
Airboorka ka shaqayntiisa iyo airboorka inuu la jaan qaado, airboorka waa airboor caalamiga, laakiinse inuu la jaan qaado airboorada kale oo caalamigana waxyaabo yar yar oo ayaa ka dhimanaa oo ay kamid tahay hawshaan aan maanta u fadhino. Marka run ahaantii waa wax loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed ayagu waa inay isku tashadaan oo ay waddankooda dib u dhistaan oo.
Waxa uu u dambeeyey wasiirka duulista iyo sidoo kale hawada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo ka hadlayay qeyb markaasi lagu dayactiro garoonka diyaaradaha oo maanta laga hirgeliyay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dhinaca kale, haddii aynu eegno markaasi xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa faahfaahin waxay ka bixisay kulankii golaha wadatashiga qaran iyo sidoo kale beesha caalamka ku dhex maray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waryahayaga Cumar Muxiidiin Cumar ayaa faahfaahinta warkan inuu eegaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo ay weheliyaan madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa kulan la qaatay wakiilada beesha caalamka u jooga Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa warbixin ka siiyey wakiilada beesha caalamka heshiiskii laga gaaray hanaanka doorashooyinka iyo sida ay dowladda federaalka Soomaaliya uga go-an tahay qabsoomidda doorasho cadaalad ah oo dhinacyadu u saman yihiin. Wakiilada beesha caalamka u jooga Soomaaliya ayaa bogaadiyey heshiiskii hormuudka ka ahaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee Khamiistii laga gaaray arrimaha doorashooyinka dalka, iyagoo ballan qaadeen sida ay uga go-an tahay taageerada dhaqangelinta heshiiska doorashooyinka la saxeexay. Hafayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa sheegay in kulankan uu kusoo gabagaboobay jawi wanaagsan, islamarkaana la isla qaatay dardargelinta doorashooyinka iyadoo la raacayo heshiiskii Khamiista ee shirkii golaha wadatashiga qaran.
Shirka maanta uu shir guddoominayey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa ka qayb galay madaxdii shirka ka qayb gashay ee ay ugu horeeyaan madaxweyneyaashii dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir iyo sidoo kale wakiilada beesha caalamka oo dhan ee Soomaaliya jooga. Runtii waxaa aad looga hadlay marka ugu horeysa ay beesha caalamku ay hambaliyeysay heshiiskii la gaaray iyo guud ahaan natiijadii ka soo baxday shirkii Khamiistii ee dhammaaday ee madaxdu halkan ay ku lahaayeen muddadii toddobaadkii lasoo dhaafay. Waxaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu sheegay inay hadda diyaar u yihiin iyagoo muwaafaqa inay bilaabayaan hirgelintii heshiiska, islamarkaana ay kulamo joogta ay yeelan doonaan, ayna ka go'an tahay sidii dalka doorasho dhaqsiya loogu qabsan lahaa. Waxa uu ka codsaday dhinacooda caalamka in ay garab istaag sameeyaan oo dhinaca dhaqaale iyo farsamo dhinac kastaba ay garab ka siiyaan sidii heshiiskaas loo hirgeli lahaa. Wakiilada beesha caalamka iyo madaxdii kale halka ka hadashayba, madaxduna waxay ayideen oo ay ka hadleen sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada oo dhan hadalkii ra-iisul wasaaraha, iyagoo sheegay in ay laga maarmaan tahay taageerada beesha caalamka. Wakiiladii beesha caalamka ee hadlay oo ugu horeeya wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya, Ambassador Swan, waxay ballan qaadeen in ay gacan ka geysan doonaan geedi socodka. Waxa uu sheegay in horeyba ay u qorsheeyeen in qiyaastii ilaa 15 milyan oo dollar ay ugu talagaleen lacagta doorashada, laakiin haaf ka mid a ama qayb ka mid a ilaa 7 milyan xitaa horey ay diyaar u ahayd, haddana la doonayo in hawshaas la bilaabo. Marka way sii socon doonaan dhammaantoodna. Waxaa la isku raacay in doorashadii la dardargeliyo oo ay ugu horeyso qodobadii ugu horreeyey ee la doonayay in la qaato ay ka mid ahayd guddiyadii la magacaabayey ee dhammaystirkoodii oo ra-iisul wasaaruhu muddo gaaban.
Cumar Muxiidiin Cumar oo faahfaahinta warka inala socodsiinayay. Dhinaca kale, waxaa xilka xayuubin lagu sameeyey wasiirkii arrimaha gudaha ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Waryahayaga Cabdilmajiid Awees Isxaaq ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa xilka qaadis ku sameeyey wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug. Wareegta ka soo baxday xafiiska madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir ayaa xilka looga qaaday wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel, isagoo eedeyn loo jeediyey. Wasiir Cabdiwaayeel ayaa lagu eedeeyey inuu gudan waayey waajibaadkiisa shaqo ee loo idmaday, islamarkaana go'aan laga gaaray xilka qaadista lagu sameeyey wasiirka. Xilka qaadista.
Aad buu mahadsan yahay Cabdilmajiid Awees Isxaaq oo faahfaahinta warkaasi nala socodsiinayay.
Dhinaca kale haddii aynu eegno, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markaasi waxa uu kulamo la qaatay wakiilo ka socday dhowr iyo toban wadan oo markaasi hogaaminaya agaasimaha guud ee hay-adda ee layidhaahdo Benderan Foundation, ee kuna wehelinaya markaasi madaxweynihii hore ee Sierra Leone, Master Ernest Bai Koroma, iyo sidoo kale xubno kale, kuwaasi oo maanta gaaray magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulkaasi. Muuse Biixi Cabdi ayaa wafdiga warbixin guud waxa uu ka siiyey hanaanka doorashooyinka wakiilada iyo sidoo kale deegaanada ay ka qabsoomayaan Somaliland 31-da May 2021, waxaana qoraal ka soo baxay madaxtooyada lagu sheegay in wafdigaasi Hargeysa oo markaasi u gaareen kormeerka doorashooyinka halkaasi lagu wada inay ka dhacaan. Sidoo kale goobjoogayaashu waxay dhinacooda madaxweynaha iyo sidoo kale shacabka Somalilandba ugu baaqeen horumarka ballaaran amaba ay markaasi ku boorin horumarka ballaaran ay ku tallaabsatay ay kuna gaareen markaasi toddoba doorasho looga markaasi looga dareero deegaanada maamulka Somaliland. Wafdiga maanta gaaray magaalada Hargeysa waxaa markaasi ay ka kala socdeen dalalka kale ah Uganda, Canada, South Africa, Ghana, Uganda, Zambia, Kenya, Liberia, Tanzania, Zimbabwe, Namibia, Sierra Leone iyo sidoo kale Mozambique. Cutubyo ka tirsan ciidamada gaarka ah ee Gorgor ayaa tababar waxaa loogu soo xiray wadanka Turkiga. Sidoo kale dowladda Soomaaliya arrinkaasi way ka hadashay. Waxaa soo jeedinaysa waryahayaga Muuna Xuseen Cabdi.
Cutubyo ka tirsan ciidamada kumaandooska dalka ee Gorgor ayaa tababar loogu soo xiray magaalada Isboorti ee dalka Turkiga, halkaasi oo muddo dhowr bilood oo tababar ugu socday. Munaasabada tababarka loogu soo xiray ciidamada ayaa waxaa ka qayb galay saraakiil ka socday dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladda Turkiga oo leh tababarka ciidamada. U qaybsamaha arrimaha ciidamada ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga, Jenaraal Maxamed Xuseen Garaabey, ayaa sheegay in ciidamadan ay yihiin difcadii toddobaad ee tababarku qaata dalka Turkiga, islamarkaana tababarada ay noqdaan kuwa sii socda. Waxaana uu mahadceliyay dowladda Turkiga dadaalkeeda ku aadan tababarka iyo qalabeynta ay la garab taagan tahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalka kula jira ururka Al-Shabaab.
Runtii maanta waa maalin weyn oo maalmaha wanaagsan ee na soo maray ka mid ah. Xafladda tani maaha xafladdii koowaad, labaad, saddexaad, afaraad maaha, waa xafladdii toddobaad. Haddana way sii soconaysaa. Waxaa nasiib wanaag noo ah annagoo ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed madaxdiisii iyo mas-uuliyiintii qarankanba inaanu mar walbaba dhegahaynu ay maqlayaan, indhahaynuna ay arkayaan xiridda tababar ciidan khaas ah oo dhalinyaro ah oo jiilka dhalinyarada ee waddankeena laga soo xulo daafiisa kala duwan, inay lixdii biloodba, saddexdii biloodba halkan ay ku qaataan tababar khaas ah oo firqada Danab ah. Tababarkaas oo loogu talagalay in ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya lagu tayeeyo aqoontiisa, jirkiisa iyo actionkiisa waxbarasho ee xagga colaadaha iyo waqtiyada dagaalka. Runtii waa tababar loo maray habka ugu wanaagsan ee casriga ah. Run ahaantii waxaan indhahaynu qabanayaan tababar wanaagsan oo ka duwan tababarada ciidamada qaarkood oo ah tababar khaas ah. Runtii dufcaddani waa dufcaddii toddobaad ee guutada Gorgor, wayna noo socon doontaa haddii Alla idmo in muddo ah. Waxay ku biiri doonaa ciidankan halkaa maanta tababarka ku dhamaystay saaxiibadood hore u qaata tababarada ee ku sugan waddankeyni hooyo, waxayna mar labaad waxayna la jaal noqon doonaan ama ay ku biiri doonaan in ay la howlgalaan lana faltamaan saaxiibada ciidanka xoogga dalka Soomaaliya noociisa kala duwan. Waa guul runtii aada u ballaaran, ummadda Soomaaliyeedna ay og tahay. Safaaradda Soomaaliya ee waddankan Turkigu waxay habeenii maalin ku bixisaa adeegeeda iyo howlaheeda sidii iskaashiga wanaagsan ee militariga ka dhexeeya waddankan iyo waddanka Soomaaliya oo uu horumari lahaa, iyadoo loo marayo habka wanaagsan iyo wada shaqaynta dhow ee aan la leenahay wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda gaashaandhigga waddankeenuba, labaduba ay isleeyihiin, iyo wasaaradda gaashaandhigga waddankan Turkigaba. Taa macnaheedu wada shaqaynteeda waxay abuurtay ee ay dhalisay kalsoon. Sidaas darteed waxaa maanta farxad weyn noo ah, anigoo ku hadlaya magaca safaaradda Soomaaliyeed ee waddankan Turkiga, anigoo ku hadlaya magaca wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, anigoo ku hadlaya magaca taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan ciidanka qalabka sida, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leenahay. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in ay noqdaan dhalinyarada tani kuwii dalkooda iyo dalkooda uu ku diirsado, shacabka Soomaaliyeed Ee la tabaaleysan amni daradana inay wax ka bedelaan waqtiyada soo socda, waana ka bedeleen runtii, haddana way ka bedeli doonaan. Waxaan ku hanweynahay inay si dhow ula shaqey doonaan shacabkooda, walaalana ay ka dhigan doonaan, garabna ay u raadsan doonaan shacabka Soomaaliyeed, kalsoonidoodana ay kasban doonaan.
Aad bay umahadsan tahay Munaaf Xuseen Cabdi. Halka warkaasi habeen uu si toosa idinkaga imaanaya waa shabakada wararka Hiiraanweyn, stuudiana dhexe ee Beledweyne. Markana akhbaaraadka ee caalamka. Foolkaano kale ayaa ka qaraxday bariga dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo toddobaadkan, kadib markii foolkaano ay ku dhufatay buurta la yidhaahdo Nyiragongo, taasi oo sababtay inay barakacaan kumanaan qof. Afhayeenka dowladda Bartik Muwaya ayaa sheegay in foolkaanada maanta uu ka bilowday dhul aanan markaasi la deganeyn oo u dhow aagga ee Virunga, oo ah meel hooy u ah rubac ka mid ah ee daanyarada sii dabargo-aya ee dalkaasi. Ku dhawaad 400,000 oo qof oo ku noolaa magaalada Goma ee bariga Congo ayaa ka cararay guryahooda sababa la xiriira foolkaanada ka qaraxday ee buurta Nyiragongo toddobaadkii aynu soo dhaafnay. Akhyaartan dhegeystaay, guud ahaan waa inaga intaa warkii habeennimo ee idaacadda Hiiraan Weyn. Caawa tabinta iyo diyaarinta waa Yaasiin Cali Axmed, waxaa ii farsameynaya Shariif Shuuriye Xanshe. Ciddii uu seego wararkeena iyaga oo maqal iyo sidoo kale qoraal sawiro wato waxay mar kale dib kaga dalcan karaan baraheena bulshada ee ku sundan magaca Hiiraanweyn.net amaba .com. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga iyo la jaanqaadka wararkeena. Warkan kiisa xiga intaan mar kale dib kaga kulmi doono, sidaas iyo amaanaan lah.